Waxaan marka haddana u gudbayaa arrinta dhallinyaradii la geeyey, dhallinyaradii inta beenta loo sheegay la yidhi Qadaraa la geynaa, la geeyey Eritrea, oo waraysigiisa ugu dambeeyey ahaa runtii. Wuxuu leeyahay dhallinyaradaas waa jiraan. Okay, waxaa la yidhi hadday jiraan noo sheeg caddadooda. Ma sheegi karo. Oo waaba jiraanaad ba leedahay, caddadooda say ku ogaa weyso? Hadday inay jiraan baa ogta adigu, aadna hay-addii sirdoonka aad joogtay. Oo wuxuu leeyahay weliba annagaa ka dambaynoo dirnay. Okay, see ku sheegi weyse? Wuxuu kaloo leeyahay maxaa loo geeyaa layidhi Eritrea? Waxaa Eritrea loogu xeshay maxay tahay? Eritrea waa waddan tababarkiisu aad u fiican yahay. Anigu weligay ma maqlin Eritrea dad lagu soo tababara. Eritrea waxaan ogaa jira anigu inay tahay dad jabhada inay yihiin oo Soomaaliya laftigeedu ay tababari jireen ciidankooda. Marka Eritrea ciidan tayo loo geeyo, macnaha tababar tayo leh loo geeyo maaha runtii. Waxaa la weydiiyey dhallinyaradu ma ka qayb galeenaa la yidhi, ma ka qayb galeen dagaalka? Waxba kama qayb gelin dagaal, waa been arrintaas. Dhallinyaradii waa nool yihiin, waa fiican yihiin, hal xidid xanuuna ma jiro. Markay yimaadaan dadkii dacayaddan fulinayey ama fidinayey ayagaa macnaha dhihi doona beenta ay sheegeen, macnaha ayagaa caddayn doona inaysan jirin. Mideeda kale wuxuu yidhi Etoobiya kulahaa, Etoobiya uma baahna ciidan kulahaa. Waa run, Etoobiya ciidan uma baahna, laakiin dhallinyaradu ma Etoobiya joogeen mise Eritrea joogeen? Waxaa isticmaalaya oo qaaday waa Eritrea. Taasna waa ka maqan tahay maadaama ninka diray uu yahay ciidanka. Xogtaas oo annagu aan hayno asagu maba ka hadlin. Marka wuxuu kaloo ku leeyahay waa dowlad fiican Eritrea, waa dowlad muxuu ahaa ii sheeg saaxiib nala ah. Marka ninkan hadalkiisa haddaa fiirisid, anigu saan is leeyahay Eritrea weliba cunaqabataynaa saaran oo adduunkaaba cunaqabatayn ka saaran tahay oo hubna looma ogola, ciidan ay tababaraan iska dhaaf, ayagaaba dembi ku jiraba oo adduunka maaragtay cunaqabatayn ka saarantay. Dhallinyaraduna maalin walbay soo hadli jireen oo dhibaatada ay qabaan ay sheegan jireen oo wax hadda qarsoon maaha. Marka anugu ninka hadalkiisa markaan fiiriyey, hadal maaragtay qof weyn oo ku hadlo runtii ma aha oo meel lasoo fadhiisto. Haddaa hadlaysana waxaa loo baahan yahay hadalkaaga marka hore inaad isku soo aadsato ood maaragtay iska hor imaad in ereyadaada iska hor yimaadaan aad soo maaragtay ii sheeg aad ka soo fiirsato oo wax huban oo lala soo shirtegi karo aad la timaado. Arrintaas ma samaynin runtii. Wax walba oo la weydiiyeyna wuxuu leeyahay layma ogola, layma ogola. Hadda yaa kuu diidaya waayahay? Hadda hay-addii kama tirsanid, in shacabaa tahay bannaanka jooga. Hay-ad Soomaaliyeedna waxaa waaye sideedaba waxa oo maaragtay heshiisoo u yaalla Inay jiraan bilama aniga. Warqadahan la kala qorto oo hay-adaha la leeyahay qofka hay-adda markuu ka shaqeynaya hadalka ma gudbi karo, waxaas maaragtay ma ilamaha inay sameeyaan oo cid hadda dembiyo badanaaba loo haystaa. Hadda bannaanka uuna joogaa, Turkiga kasoo hadlaya gobdhi. Cid maaragtay hadda oo u eryanaysa arrintaasna inay jirto lamaha, laakiin halkaas waxaa nooga daliila inuusan haynin waxba. Dowladow eedeeyey, dowladahu eedeeyey, wuxuu leeyahay ma sheegaayo. Mideeda kale wuxuu yidhi hay-adda, wuxuu yidhi waxaa ku jiray kulahaa hay-ado badan, macnaha wadamo badanaa macnaha waa ku dhex jiri jiray oo lacag siin jiray oo xafiisi ku lahaa hay-adda gudaheeda. Wax macquula waxaas maaha. Kelmad kaloo waxaa jirta aan hadalkiisii ka maqlay marka uu leeyahay, wuxuu yidhi askari kulahaa, askari safarta isku fiiqaya, saasuu leeyahay, askari waddamo shisheeye lacag ka qaata oo ah hay-adda NISA ma aha askari shaqada qaban kara maaha, waa askari ka soo horjeeda wixii loo dhaariyey, waxaasuu leeyahay ereyasaa camal. Marka asagiyaa farta isku fiiqaya. Hay waatee waddanka uu Fahad Yaasiin lagu xamanayey ama caddeedba runtii inay aad maarata u taageeri jireen waa Qatar. Maxaa asagii Qatar isu geeyey? Waa la weydiiyey, maxaa isu kan geeyey? Aniga weriyaan ahaa, Qatar wax awooda kuma lihi, oo maxaa u aadaa Qatar waaya mar walba? Qatar waxa kaaga xiran madaxdeeda maxay tahay? Qatar marka sideedaba waa waddan waddamada reer galbeedku ay u isticmaalaan heshiisiinta ayaga markay rabaan inay in maaragtay heshiis ay galaan ayaga iyo nimanka argagixisada mar walba. Marka ayadu arrintaasi waafaqsanta ninkaa marka maadaama uu Al-Shabaab yahay, Al-Shabaabna ay hadda ay Qatar xukunto oo sheeko saddex gees ay tahay oo ayaga iyo dowladdii Farmaajo iyo Qatar ay saas ugu xiraayeen saddex gees saas, waxa loo wakiishay oo madaxda Qatar ay macnaha ninkan ay maaragtay u siinayaan muhiimaddaas waxaa waaye inuu Al-Shabaab wakiil ka yahay, wakiilka Al-Shabaab inuu yahay, dowladda Soomaaliyana ku jira, danaha Qatarna looga fuliyo dowladda Soomaaliya. Qatar dan kale iyadu kama laha Soomaaliya, wax kale ma rabto, waxay rabtaa inay dekadahaas iyo meelahaas ka qabsato oo maarkino. Soomaaliyana runtii waddamada Khaliijka oo dhan uma ogola Soomaaliya inay horumar gaarto, sababtoo ah shidaalka haddii Soomaaliya laga soo saaro waa ka weynaha waddamadooda. Kow, haddii laisku daro kulligood Soomaaliya ka weyn. Meelaha laga dhoofin karo, dekadaha laga dhoofin karo Soomaaliya ka badnaanaysa. Shidaalka laftigiisu waxaa la sheegaa inuu maadaama aan ka hooseyno uu dhinaca usoo janjeersanayo sida la sheego. Marka arrimahaasoo dhan Carabta, nimankan Khaliijka la yidhaha marka, oo anigu nimanka adduunka aan ugu nacbaha runtii, oo muslimiintana aad u dhiba, wax dana oo annaga ay naga leeyihiin ma jirto oon ahayn inayna lugooyaan bis. Marka ninka isku sheegaya inuu yahay waddaniga dadkaasuu la jiraa maaragtay, oo la hubo inay maaragtay ay muxuu ahaa ay mar walba u wacdaan. Qatar waa dowlad yar, wax hadda macnaha adduunka ay maaragtay ka tahay male. Waxa uun heshiiskaas nimankaas ay la galaan oo lagu heshiisiiyey waddankooda maaragtay, ayagii reer galbeedka markay heshiis rabaan, markay rabaanna ay laayeen reer galbeedka besley maaragtay. Waxaa taas ay ku bilaabatay waagii Sheekh Shariif Maxaakiimtii meesha ugu horreysa oo Sheekh Shariif tegay waxay ahayd Qatar. Weliba gabar walaashiisa ugu tagta meesha iyadoo dhahaysa, "Wareedhe, halganaaba lagaa filayay iyo inaad dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed wax u qabatay, maxaa meesha ku dhigay?" Asagoo fiirsanayaa la yidhi, muxuu ahaa ii sheegay, telefishin markaas aan weli soo bixin oo 70 inji ah weli soo bixin hataa markaas, maaqaan ma special lagu sameeyey, ma aqaan oo macnaha kuma faafin adduunka. 60 injigan iyo 70 injigan waxaas ma jirin waagaas. Marka ay ugu tagtay Al-Shabaab oo dhan iyo waagaas isagu macnaha nimankaasu ka tirsanaa, inkastoo markii dambe uu ka baxo arrintooda ogaaday.